Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa hadihi ay nooga barteen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Warka intuu hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin warmi doono. Qodobada waxaa qayb ka ah: Madaxweynihii hore Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inaysan wax ka qabanin kiiska dacwadda badda. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana degmada Kaxda ayaa waxa ay ka sameeyeen wacyigelin ku saabsan COVID-19. Somaliland oo Qaramada Midoobay kala wareegtay qalab lagu buufinayo ayaxa. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo xilalkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee waxbarashada iyo wasiirka cusub. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka telefishinka SBC. U diyaar garoow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waagaag daawadayaal, isu soo naqad wanaagsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inaysan wax ka qabanin kiiska dacwadda badda. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ugu qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay inay weli 4 sano kadib meesheedii taagan tahay kiiska badda, wax badanna aan laga qaban.
In wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalno, maanta haddana meeshoodii ayagoo jooga inaan ka hadalno, maanta inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenna waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhahay, saasay xukunkii saasuu u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhayo 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya? Waa maxay? Yah, dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo, ma baqdin iyo ka cararid oon runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig hadhow ciddii kale hadda ka horana waa ka hadlay. Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan? Marka Maarso 2021 dowlad kale lacalla hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waa uga tacsiyeynaynaa in qadiyaddii badda muddo 4 sano ah meesheedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka dhaqan, sida qadiyado kaloo badanba ay meesheedii u taagan yihiin. 4tii sano ee lasoo oo sii gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay? Yaa yaqaano? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono. Maxaa laga qabtay? Dhismihii ciidamada maxaa laga qabtay? Federaaleyntii dalka maxaa laga qabtay? Dastuurkii maxaa laga qabtay? Wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doona aan lahaynoo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn, maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegii garsoorka aawe? Maxaan ku idhahdaa, heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey?
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay dacwadda hogaaminayeen qareenno caalami ah oo Soomaali ah oo ay ka mid tahay Muna Sharmaa, islamarkaana meesha laga saaray xilligan oo aysan ku jirin.
Dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay.
Oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeeralaayuu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiray ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen wacyigelin ku saabsan COVID-19. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad mar kale qodobkaasi haynuu eego.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa degmadaas kulan sharafeed ah furina ugu sameeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Mas-uuliyiintii degmada booqashada ku yimid iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada ayaa socdaal ku maray qaybo ka mid a degmada, iyaga oo sidoo kale socdaalkooda ku tegay xarunta degmada ee maamulkaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey mas-uuliyiintii degmada booqashada ku yimid.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka ee Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta kale ee caawa noogu timid degmada Kaxda ee booqashada ah, waan idinka mahad celinaynaa booqashadiina. Soo dhawaadaan idin leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagoo og shaqooyinka culus ee aad u haysaan dowladda, haddana caawa inaad nagu dhiirigelisaan saacaddan oo 2 saac oo habeennimo ah inaad degmadii Kaxda nagula sugan tihiin, runtii annaga waxay noo muujinaysaa dhiirigelin iyo wanaag. Saacaddan wasiirada ay nala lugeynayaan, degmadii Kaxda nala roondaynayaan, ayaga oo bulshadooda u adeegaya, aad iyo aan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada idin leenahay wasiiro, kusoo dhawaada degmadii Kaxda. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa marar badan oo kale inaad nagu soo laaban doontaan, idinkuna daysan karaan wasiirada kale oo degmooyinka gobolka Banaadir habeen walba saan loo lugeyn doono degmo ka mida. Marka maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waan idinka mahad celinayna. Waxaan leeyahay degmada Kaxda waa nabadgeliyo. Saacaddan aad u jeedinaan dhex socotiin, wasiirada dhex socdaan, annaguna dhex soconnaa oo lagu afuraya. Gobolka Banaadir oo dhanna waa nabadgelyo insha Allahu tacala. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna sidoo kale kulanka ka mahadceliyey ayaa sheegay in degmada Kaxda xilligan tahay mid amnigeedu wanaagsan yahay, qaybo ka midana ay socdaal ku soo mareen.
Kaxda iyo dhammaan maamulka Kaxda, odayaasha dhaqanka, meediyaha sharafta leh, dhammaan dadka kasoo qayb galay runtii soo dhaweynteenna iyo casuumaaddan iyo afurka wanaagsan noo sameeyey, dhammaantiin waxaan idin leenahay ku mahadsantihiin. Runtii maamulka degmada si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa caawa casuumaadda inoogu sameeya degmada, oo runtii markaan soo dhex soconnay aan ka arkaynay amnigeeda iyo isku duubnideeda sida ay tahay. Cabaar kusoo dhex lugeynay degmada iyo meesha hadda ku afurnay xoogaha isku jiraan. Intaas xitaa waxaan waa dhex lugeynaynaa caawa habeennimo ay tahay. Runtii amniga ka jirana ciidamada amniga runtii oo qeybta libaaxda ka qaatana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan booliska iyo militarigaba iyo hay-adda nabad sugidda qaranka, dhammaan waa uga mahad celinaynaa runtii, oo ayaga sabab u ahaa caawa xilligan oo kale inaan soconno, magaalada amnigeeda ka shaqeeya. Maamulkana runtii sidii ay maaragtay iskaga xilqaameen ayaguna waa rajeynayaa inay sii horumarin doonaan insha Allahu tacaala, siina kordhin doonaan dadaalada ay ku wadaan degmada. Waxaan rajeynayaa horumar iyo maaragtay inay tiigsato degmada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan marar badan kusoo noqono, aysan caawa kow noo noqon oo habeeno badan aan kusoo noqnoqono oon ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada, gaar ahaana amniga. Waxaan kaloon soo ogaanay runtii cudurkan hadda adduunka haas aafeeyey, coronavirus, iyadana degmada inuusan aad saas u saameynin. Waxaan rajeynayaa in awaamirta iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan inay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Kaxda jooga, ay u hoggaansami doonaan, ay qaadan doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa guddoomiyaha degmada Kaxda kaga mahadceliyey kulanka casho sharafta ah, isagoo sidoo kale shacabka degmada Kaxda ugu baaqay inay ka taxadaraan halista cudurka coronavirus.
Mudane guddoomiye, marka hore waxaa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo afurka aadka u wanaagsan ee aad noogu samaysan degmada Kaxda. Runtii dee degmada degmo aada u weyn oo aada baaxadeeda u weyn tahay waaye. Saacaddan hadda idinla hadlayno, meeshaan kusoo afurnay iyo degmada inta udhexaysa waa kule miidhiyaha aaday ula socdeen. Meeshaan kasoo lugeynay, hadda waxaan taagannahay degmadaan taagannahay. Runtii degmada degmo oo waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha amniga sida amniga ay ugu shaqeeyeen, waa idinku ammaanayaa guddoomiye. Sidoo kale sidaa la socotiin, isbuucan waxaan ku jirnaa isbuucii wacyigelinta kiisi ugu dambeeyaan ku jirnaa oo maanta aan daafurnay, aad la socotiin.
Adduunka waxaa mar walba kusii faafayo oo dhibaato aad u fara badan ku hayo cudurkan COVID-19, oo dee aad taqaanin dhibaatada uu ku hayo. Mar walba dadka ay u la-anayaan, dad ay usoo xanuunsanayaan. Daawada keliya cudurkan uu leeyahana dee aad la socotaan, wacyigelin keliya ay tahay. Marka waxaa idin faraynaa mar walba inaad u hoggaansantaan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiirkii hore waxbarashada iyo wasiirka cusub. Cabdifataax Fiyaate ayaa warbixinta soo socoto inuu dhammaystiraya.
Ujeedka munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko iyo wasiirka cusub Maxamed Xaashi Dhoore, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, waxaana lagu qabtay gudaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Deeq Cabdi Falko, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii xilka wasiirka hayay.
Muddadii 2da sanad ku dhaweedaan joognay xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno maanta aan hayno, waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhallinyarada hortaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo ummado yeelato, waa human resourcega. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhallinyaro waxbaratay ee wasaaraddu ay leedahay, runtii waa wax lagu faano. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yidhahdo intaani in ka badan. Waxaan rabaa haddii Ilah yidhahdo, waxaanu halkaan maanta aanu ku kala seexanaynaa waa xil wareejintii, annagoo maaragtay aanu la kala wareegayno. Ugu horeyso waa shaqaalaha iyo wixii hantida wasaaraddu lahayd, hadday tahay buildingka maanta ku jirno, hadday tahay agabkii xafiisyada yaalay, hadday tahay computer, hadday tahay baabuur, hadday xafiisyo kaloo maaragtay degmooyinka ku yaalla ay tahay runtii.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda, waxa uuna ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono shaqada loo igmaday.
Wasiirkii hore ee xilka ka degaya runtii waxay mudan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka xogogaalka u ah. Meesha wax lasoo marsiiyey iyo meesha ay hadda ay marayso waa meel wax laga sii qaban karo. Anigu waxaan sida xogta wasiirka ay ku jirtay, wuxuu sheegay in la wareejinayo assetka iyo shaqaalaha wasaaradda. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka aan anigu xilka wareejinayo inay sidan ka bedelan tahay oo macluumaadka wasaaradda oo dhab ah iyo meesha ay wax marayaan oy ku jirto iskuullada iyo xaaladahooda, insha Allah inaan si aan wareejino oo aan database sax ah oo macluumaadkaas ay dadka bulshadu ay ka fiirsan karaan oo publiga iyo dadka oo dadweynaha ay madax bannaan yihiin, insha Allah in aan wareejiyo haddii Ilahay yidhaah. Sida ay tahay, maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo, insha Allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko. Xilligaas wixii ka dambeeya aan samayno baahidii noo soo baxday, aan ka samayno istaraatiijiyad sax ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa wasiirkii hore waxbarashada Galmudug ku ammaanay doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay horumarinta waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna sheegay in taariikhdu ay xusi doonto.
Jir maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso, ay wareejinayso qalab, shaqaale intaan la eego tababaran oo maasha Allah waqti la soo geliyey ay wareejinayso. Taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey, run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday. Anigu dhowr jeer aan wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray, aad ayay u ammaaneen maamulka iyo mataqaanaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Run ahaantii wadadii transparencyga ahayd ee lagu bartay wax walbo la soo gaarsiiyo oo halkan loogu imaanayo, aadaan uga mahadcelinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta wixii aad usoo qabatay shacabka Galmudug.
Waa markii ugu horreysay ee xaflad noocan oo kale ah wasiir waxbarasho ee Galmudug uu si toosa xilka u wareejiyo. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusmareeb.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa caruurta agoonta ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed u qeybiyey lacaga ciidsiin ah. Nafise Cabdulaahi Qorane oo ka qeyb gashay Ee munaasabadaasi caruurtaasi lagu siinayay lacagta ciidsiinta ayaa qodobka soo socoto inooga diyaarisay.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin maalinta ciida oo caalamkao dhan looga diyaar garoobayo, ayaa xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ugu deeqay deeq lacageed oo ay ku ciidayaan agoonta ay ka dhinteen wariyaashii Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa ayaa xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya uga mahad celiyey siday u xasuustaan oo ay uga warqabaan agoonta ay ka tegeen wariyaasheenii Soomaaliyeed, Allana uga baryey inuu naxariisto aabayaashii ka tegay agoonta. Waxa kale oo ay warbaahinta ugu baaqeen in laga warhayo agoonta.
Maanta halkan waxaa wada jooga, sida aad arkaysiin, babahdii saxaafadda. Waxaan haddii Alla kuu roon yahay kaloo goobjooga agoontii bahda saxaafadda Soomaaliyeed, waalideyntoodii oo dhammaa meesha fadhiya. Ku dhowaad 90 carruur ah ayaa maanta lagu ciidsiinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, oo qoys walba ay heli doonaan, qof walba uu heli doonaa, wiil canug kasta, wiil iyo gabar kii uu yahaba, haddii Alla kuu roon yahay, $40 oo lacaga.
Mar labaad anaguna aan u mahad celiyo xafiiska warfaafinta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo saaxiibkan Shariifuna iyo Cabdirasaaq Balaago hadda nala jooga iyo tiim kaloo fara badan. Runtii waa markii saddexaad, sanadkii saddexaad oo ay si xiriira u ciidsiinayaan bahda agoonta saxaafadda, waana runtii arrin aad iyo aad iyo aad u mudan in martaa la bogaadiyo. Maalin dhaweeto markii gabdhaha suxufiyiinta, madasha gabdhaha suxufiyiinta ay agoonta qaar usoo cayimeen inay maaragtay wax la siiyo, anigu anoo markii horeba ku rajo weynaa ama aad ugu han weynaa inay imaan doonto kaalmada dhinaca warfaafinta madaxtooyada, ayaan baaq u jeediyey saaxiibaday.
Ilmahaas Ilaahay wuu awoodo aabbayaashood inay iska joogaan uusan dilin, laakiin imtixaanay ahayd. Sababta canugayga aan u noolahay oon ciiddiisa u bixinayo, walaalkay oo geeriyoodayna oo canugiisii baylaha u yahay, bilaash maaha. Macnaheedu waxay tahay, maxaa ku tari kartaa? Haddaan wax ku tari karoon aan ka gaabiyo in la weydiiyo, la yidhaha berito maxaa ka qabatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta dadkii ka dhintay ee musiibada ku dhacday ilmahoodii ka warqaba oo ama taageera ama dhiiri geliya in la taageero. Warbaahinta keliyana maaha, shaqaalaha dowladdoo dhan oo musiibada ku dhacday iyo shaqaalaha rayidka oo musiibada ku dhacday xaqay u leeyihiin. Carruurtoodu maysan balaayada maysan samaynin aabbayaashood galaafatay. Dhammaan inaan u mahad celiyaan rabaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga hawshan soo qabaqaabiye Cabdiqaadir Cismaan Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in caruur cusub ay kusoo biireen agoonta iyo kuwo kale oo dhowaan aabayaashood ka dhinteenba, isagoo warbaahinta faraynan agoonta xafiiska warfaafinta Soomaaliya keliya lagu haleyn ay warbaahintu isxilqaanto.
Qoysasku sanadihii hore waxay heli jireen halkii cunug $50, laakiin xaaladaha waddanka ka jira iyo culeysyada jira dartood iyo caruur cusub oo kusoo biirtay, qoys walba hadda halkii cunug waxay u heli doonaan $40. Micnaheedu waxaa waaye qoyskii shan cunug haysta, halkii cunug baa 40 ay heli doontaa oo ay heli doonaan, taasoo ah $200 in la siin doono. Marka 86 caruur ayaa maanta la ciidsiinayaa. Waxaan ku darnay dadkii gadaal ka dhintay, sida Allah u naxariistay walaalkeen Cabdinaasir Gacal oo isagoo la shaqaynaya ciidanka dowladda dhintay, iyo Siciid Yuusuf oo isagana gacanka xaq darnay Xamar ku dishay. Labadaba waa ku darnay oo caruur ka tegey. Weriyaal kaloo dhintay way jireen, iyaguna inaysan carruur ka tegina naloo sheegay. Hawshaan khayriga ah oo xafiiska madaxtooyada qaybta warfaafinta uu taakuleynta bixiyo, waxaan rajeynaya inay sii socoto.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Bukaankii ugu horeeyey ee ka caafimaaday coronavirus ayaa laga saaray xarunta la tacaalidda iyo maareynta COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulqaadir Yaasiin Washington qodobkaasi aynoo faahfaahiyo.
Xarunta maaraynta iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka baxay bukaankii ugu horreeyey ee ka bogsada cudurka coronavirus. Bukaankan ayaa la mariyey laba baaritaan oo la xidhiidha caabuqa corona, waxaana natiijadu noqotay inuu ka bogsaday xanuunkaasi. Kulan lagu sagootinayay bukaankani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Doctor Cabduqaadir Axmed Maxamed oo ka mid ahaa dhakhaatiirta gacanta ku hayay bukaankan, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee bukaanku soo maray.
Maantay waxaan waxa weeyaan saaraynaa bukaankii Ugu horreeyey oo meesha la keeno kana caafimaaday cudurka. Bukaankan markuu noo yimid, calaamadihii oo dhan buu lahaa, oxygen buu u baahnaa, xaaladiisu way adkayd. Ilaahay mahadiis iyo tiimka shaqaynayay iyo wasaaradda, waxaan ku guulaysanay inaan bukaankii meesha keenno, in maalmihii ku xigay laga qaado testigii. Markii koowaadna uu soo baxay positive. Kadib waa lala tacaalay dhakhaatiirta meesha joogtay, tiimka shaqaynayay, nursingkii, wasaaraddii, maamulka, waa lala tacaalay. Kadib 2 asbuuc oo daaweyn ah iyo la tacaalid ah kadib waxaan ku celinay. Kadib waxaa bilaabmay inuu calaamadihii qarsoomaan. Calaamadihii markuu qarsoomeen oo wax calaamadaha uusan bukaankii yeelan kadib, waxaan ku celinay baaritaankii koowaad. Baaritaankii koowaad markaan ku celinay, wuxuu soo baxay negative. Markuu negative soo baxay, waxaan ku celinay mid labaad, sida protocolku sheegayo aan guidelinesku, qofku waxa weeye laba jeer in lagu celiyo. Midkii labaadna wuxuu soo baxay asagana negative. Sidaas kadib, intaas kadib patientiga waxaan u diyaarinay inaan saarno. Kadibna waxa weeye patientiga maanta wuxuu yahay corona free, ama inuusan cudurkaas qabin. Laba jeer la tijaabiyey, la testgareeyey, wax problema uusan ahayn, uu gurigiisa aadi karo.
Mid ka mid ah ehelada bukaankani ayaa ka mahad celisay gargaarka caafimaad ee loo fidiyey bukaankani.
Hadda aan la jooga aabe. Aabe wuxuu ahaa musaab oo COVID-19 ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala aabbe wuu caafiyey. Waxaana mahaddaas iskale Allah, uma waxaa iskale bahda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka Mudug, Gaalkacyo, Puntland, dhammaan dhakhaatiirtii, tiimkii noo shaqaynayey habeen iyo maalin, adeegii hufnaa ee wanaagsanaa, walaaltinimada lahaa, naxariista lahaa, aana marnaba iloobi karin, nurse iyo dhakhaatiir intaba, gabdhihii, wiilal. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigooda inuu Ilaahay u barakeeyo. Alxamdulilah, aniga maanta shucuurteyda lama koobi karo. Maalinta aan halkaan imaanayay iyo maanta waa kala duwanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland, Doctor Cabdinaasir Sheekh Ibraahin, ayaa kulanka soo xiray.
Maanta waxaan saaraynaa bukaankii ugu horreeyey oo caafimaaday oo aan ku wareejinayno shahaadadii aan siinayno, shahaadadaas markhaati furaysa markuu xanuunkii calaamadihii la waayey, oo ahayd in markii koowaad aan baaray, markii labaadna asbuuc kadib aan ku celinay. Halkaa waxaa ku qoran lab laboratory testigii oo ahaa number labkii Garoowe wasaaradda caafimaadka, kaasoo muujinaya labada jeer oo la baaray bukaanka maanta baxaya oo uu negative yahay. Waxaan kaloo raacinayaa bulshada weyn u jeedinayaa in qorshaha wasaaradda caafimaadka ay samaysay oo ahaa in qofka allaal qofkii calaamadaha ama iskaga shakiya xanuunkan inuu yimaado xarunta screeningka isbitaalka weyn ilinkiisa, oo taas dadka lagu kala saarayo dadka calaamadaha caadiga qaba oo qandhada iyo qufaca sheegtana in talooyin la siiyo iyo tusaale la siiyo. Qofkii aad iyo aad u xanuunsan oo naqas ku dhegan yahay ama oxygen u baahan ama xaaladiisu culus tahay, sida bukaanka hadda noo jooga maanta baxaya oo kale iyo kuwa kaleba, halkan la keeno oo ambalaastii diyaar ugu tahay isbitaalka weynaad ee gobolka Mudug, shaqaalihii diyaar ugu yihiin, kuwii kala saari lahaa diyaar ugu yihiin.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Waryahayaga Xasan Haykal ayaa qodobkaasi xarunta dhexe SBC ee Boosaaso noogu diyaariyey.
Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Dadka ka adeeganaya ayaa u badan haween. Maalmo kooban ayaa ka harsan Ciidulfidriga, waxaana uu qof walba uu ku howlan yahay sidii uu u iibsan lahaa agabkii ciidda. Qaar ka mid a dadweynaha suuqa ka adeeganayay ama wax ka iibsanaya iyo ganacsatada ayaa SBC dareenkooda la wadaagay, waxaana inoo sheegeen farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii ka horreysay.
Oon soo adeegtay, waxaan dhihi karaa alxamdulilah. Waxaa lagu jiraa dee 10kii dambe xilligii la adeeganayay. Marka waxaan dhihi karnaa dee suuqa aad uu mashquul u badan yahay aada, inkastoo sanadka dee koroonuhu uu saameeyan dhar qurux badan la keenin baan dhihi karnaa, haddana dee waan ku qanacsannahay wixii naloo keenay, waan adeeganayna alxamdulilah. Haddaan nabad iyo caafimaad aan kusoo soonnay, haddana aan rajaynayna aan ciiddii aan gaarno. Marka aan aad inoo qanciyaan dhihi karnaa. Suuquna waad aragtaan, saasuu mashquul badan yahay. De dhar aad noo qanciyana waa yaalaan baan dhihi karnaa, maadaama wallaahi ciidan iyo ciiddii hore aaday u kala duwan yihiin, Yuusuf, oo sababtoo ah waxay u kala duwan yihiin kuu sheegaya.
Corona jira maa dhihi karnaa maanta oo aadaa maxay hataane loo xakameeyey. Waxaan ku jirta wax kasta oo dee ciiddii hore maanta yaalay ama imaanayay, laakiin haddana alxamdulilah aan dhihi karnaa saa isdhehaynay nooma saameyn haddana oo alxamdulilah in hore looga sii taxadiraan dhihi karaa oo maanta ganacsatadana aad ay noogu soo adeegeen ee khayr. Marka waxaan dhihi karnaa waxna qanciyo waan helnay baan dhihi karnaa.
Dareenka ciidda haddaan wax kaaga sheegay, ciidda waa aad bay u fiican tahay. Dharku sanadkii iyo sanadkaanay fiican yihiin, aad u fiican yihiin, inkastoo coronavirus iyo waxaa adduunka suuqa iska xumaaday, laakiin hadda aad baa wax loo gadanaya, maasha Allah wey ganacsiga.
Ma dhar horaa yimid mise dhar dambe yimid?
Wallahi dhar cusubna waa yimaadaan, dharkii horena qayb baa la gadanaya. Marka maasha Allah wey ciidda, maasha Allah.
Ka war marka farqiga u dhexeeya ciidan ciidda?
Ciidan ciidda hore farqiga u dhexeeya, ciidda hore dee dekedaa furnayd oo alaabta waa soo degi jiray, waxbaa imanoo iman jiray, adduunka wax badan baa kala socon jiray. Laakiin haddeer cudurradan iyo waxaana yimi waxoogaa coronaviruskaasaa kala xiray. Marka aad bay hadda waxoogaa u xiranaya suuq.
Oo jooga suuqa magaalada Boosaaso. Maasha Allah, maanta waxaanu ku jirnaa iidii, waa iideynaa, waa ujeedaan suuqa u kala socdo, maasha Allah. Waxaan la sheegaya cudurkan maanta oo lagu sheegayo koronaha. Maasha Allah, Ilaahay waa naga nabadgeliyey, alxamdulilah. Suuqa magaalada weyn oo Boosaasood baan ku jirnaa, waa adeeganaya dadweynaha, waa ujeedaan say u adeeganayaan, maasha Allah.
Ku faraxsanahay maanta oo ay soon tahay, waqtigana xoogaa inoo dhow yahay. Xili ciid ciidna waa lagu jiraa oo diyaar garow ah. Marka dharkii ciidda hadda diyaarinaynaa.
Haa. Ka war maanta shaqada maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi xoogaa aad u weyn baa u dhexeeya, waayo maalmaha ciid ciidda shaqada aad bay u badan tahay.
Haddii aad baan ugu diyaargarownay, maasha Allah, ciid wanaagsan oo diyaargalowga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Run ahaantii dee waad aragtaan xijaabadii iyo maasha Allah say dadku wax u iibsanayaan, suuqu aad buu u furan yahay oo aad baa loo dareemayaa ciidka.
Sida idiin muuqataba, suuqan aad ayuu u mashquul badan yahay, dadkana ka adeeganaya intooda badan ma xirna agabkii afxirashada amaba qalabkii caafimaadka ee looga hortegaya cudurka coronaviruska iyo kala fogaanshaha dadka, iyadoo guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Puntland ay dhowr jeer hore soo saareen fariimo caafimaad oo ku aadan sidii dadka looga digi lahaa cudurkaasi safmarka ah, balse dadka ayaa ah kuwa u muuqda inaysan fariimahaasi caafimaadka aysan qaadan. Puntland ayaa cudurka waxaa laga helay dad gaaraya ama kiisas gaaraya 165 qof. Tirada dhimashada ayaa waxaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo shan qof. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, iminkasta magaalada Qardho, guddiga gurmadka Qardho ayaa xoolo u qeybiyey haweenka ka shaqeeya qalidda ariga. Xabiibuladan Cabdi Ibraahim ha inoo dhammaystirto.
40-ka neef ee ariga ayaa loo qeybiyey haweenka ka ganacsada qalidda ariga oo saameyn xoog leh uu ku yeeshay roobabkii daadadka watay ee kusoo rogmaday Qardho, kaas oo gebi ahaanba saameyn xoog leh uu ku yeeshay suuqleyda. Duqa degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan Dheere, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa sharaxay sida ay u bixinayaan deeqdan ariga iyo cidda ay siinayaan.
Galabta halka isugu nimi inaan wareejino 40 neef oo ari ah. Aan rabno inaan ku wareejino dadkii danyarta ahaa oo xoolaha dhaqan jiray oo ay xoolihii ay haysteen markaas ay biyihii kala tageen iyo agabkii ay wax ku farsamayn jireen ama wax ku qali jireen oo layd kawaanka xoolaha ay dhammaan kala tageen wixii agab ahaa oo dhan. Ayaan waxaan ugu talagalay inaan u celcelino galabta 40-ka neef oo halkaa jooga oo aan ku wareejino dadkii danyarta ahaa. Runtii waxay ahaayeen ari 80. 40-kii hore waxaan ku wareejinay ilmo bilaa cabdo 80 neef ay kala tageen biyuhu. Galabtana inta kale waxaa ku wareejinaynaa haweenka danyarta ah ee magaalada Qardho ee hilibka qala. Waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan, waxba u tari maayaan, laakiin waxaan rabnaa inay bal wuxuun ay u noqdaan oo ka soo kabtaan dhibkii gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii kale oo yimaado oo ari ana inaan ku wareejino iyaga.
Waxaanu galabta halkan ku wareejinaynaa ari siday noo soo gaareen raashin iyo agab kale ayaa haddana waxaa sidoo kalena soo gaaray xoolo. Xoolahaas waxaanu qayb ka mida ku wareejinay dadkii ku waxyeeloobay daadadka oo xoolaha ay kala tageen. Haatan galabta halkan waxaan ku wareejinaynaa 40 neef oo ariya oo aanu ku wareejinayno Haweenka xoolaha qala ee sayladda magaalada Qardho runtii waa u baahan yihiin, maxaa yeelay dadka danyarta ahaa oo ay ka mid yihiin ay ku waxyeeloobay daadadka.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkii la baxay xoolaha oo ka mid ahaa gobolladii Puntland ee kala gedisnaa, Ilaahay ciwad khayr qaba meesha ka soo saareenna Allah khayr ugu bedelo. Waxay u jiirnaxeen walaalahood, iyagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Ilaahow wax alla waxay tabanayaan oo dhibaato ah khayr ugu bedel oo Ilaahow guulee. Waxaan ka markhaati kacayaa wixii soo gaaray guddiga. Waad u jeedaan, Soomaalida xalaal barqaa la qaybsadaa. Waa guddoomiyihii degmada iyo xildhibaankii meeshay taagan yihiin waa arkaysaa. Dhabarka waxa jooga waa dadkii masaakiinta ahaa oo neefka qalan jiray oo awlaadda waxbarashada iyo nolosha iyo kirada ku bixin jiray. Runtii wixii halkaa yaallaa loo qaybinaya. Ilaahay iyagana waxaan weydiinaynaa dhibtii gaadhay Ilaahay wax khayr Allah ugu bedelo oo dhibta Allah ka dulqaado. Oo waxaan leenahay intii la baxdana Allah u barakeeyo, inta la siiyena Allah u barakeeyo oo ciwad khayr qaba Allah siiyo. Waxaan shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa, Qardho waa idin baahan tahay, waana idin sugaysaa, waxay idinka.
Gudoomiyaha Silada Qardho oo guddiga gurmadka kala wareegay deeqdan ariga kuna wareejiyey haweenka ka shaqaysta hilibka ayaa ka mahadceliyey deeqda lagu wareejiyey.
Waa uga mahad celinaynaa ummadda gurmadka degdega noo u samaysay dadkaas tabaaloobay oo raxmaddu ay khayrka Alla u keenay. Waxaan leenahay inta u soo wada iyo intii soo qabanqaabisaba jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Xeradiina wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Sidaad og tihiin magaaladii waa la socotaaniin waana daawanaysaaniin. 99% haddee ummadda Ilaahay baa dhergin kara, dad binaadam ma dhergin karo, laakiin baahidu way badan tahay. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinaynaa sida dadaalka badan oo aad samayseen, xoolaha aad keenteen iyo waa idinka guddoonnay. Aniga oo ah guddoomiyihii siiladda waa guddoonnay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta degmada Dhahar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashaariic laga hirgelinayo magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Khaliif oo alaab halkaas inoogu soo warama.
Munaasabadan oo cashi sharaf ahayd islamarkaasna lagu daahfurayey mashaariic horumarineed oo iskugu jirta hirgelinta soolarka ku shaqeeya cadceedda, dhismaha xarunta degmada Dhahar, suuqa ganacsiga oo casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Dhahar ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween. Mashaariicdan ayaa waxaa si wada jir ah u fulinaya xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose ee degmada Dhahar. Ugu horreyntii waxaa mashaariicdan iyo waxtarkooda faahfaahin ka bixiyay Shaafici Cabdi Xasan oo ka socda xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, iyada oo dhanka kalena uu goobtan ka hadlay duqa degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad.
Muhiimaddu waa mashaariic muddo aan ka yarayn 2 sano soo dhirindhirinayey oo xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo ah xildhibaankii meeshata ku matelayay dowladda federaalka oo muddo dhiraandhirinayay mashaariicdaasoo caawa guul ku soo dhammaaday, isla berri iyo wixii ka dambeeyana bilaabanaya in caawa aan isugu nimaadno daafurkooda. Mashaariicda waxaa laga yaabaa dadka inay maqal qaarkood ku ahayd. Waxaan rabaa inaan u faahfaahiyo oo mashaariicdu dhismayaashaasi waa suuqii weynaa oo laga dhisayey magaalada oo ka kooban suuq aada u ballaaran oo dhinac walba aanna ku oolnayn deegaanada qaar oo aanay nasiib u yeelan inay yeeshaan. Waxaa ka mid a degmo dhammaystiran, xafiis degmo oo la istaandara kuwa markaan qiyaaso waxaan ku qiyaasi karaa dee meelaha Garow oo kale iyo caasimaduhu ay ku yaalaan Hargeysa oo kale, degmo dhammaystiran oo aanay lahayn dadkeena la midka ah. Waxaa ku jira solar system oo horey 30 xabo laynu ku keenay, oo 30kii xabo oo waddadan laynu ku xiray ba iyagana 30 xabo hadda inoo yaallaanoo ay hadda markabkiisidii Berbera ku xiran yahay. Mashaariicdan fudaydintooda iyo keenistooda waxaa qaybta ugu weyn ku lahaa ama keenay xafiiska xildhibaan Jamaal Maxaa Xasan, muddona ku howlanaa muddo waxa weeye hadda saan idiin sheegay 2 sano iyo ka badana intii uu meesha joogay uu ururinayay. Markaan intaa kusoo koobo, waxaa jirna mashaariic kale oo aanu iyagana xafiisku uu fududayntooda qayb ka ahaa oo aan ka xusi karo hadda qaar waddadan hadda 1 kilomitir iyo bar ah daamur la soo hari doono oo hay'adda CARE SSF ay bixin doonto, iyagana aan qayb ka ahayn oo inaan maaragtay wax ka fududayno xafiisku. Iyadana daamurka waa diyaaro, hadda waa la keenayaa.
Magaalada Dhahar waa ogtihiin sidai ay kusoo bilaabatay iyo maalintaan nimi iyo maanta meeshay marayso. Waxaa moodaa in ay maanta marayso meel wanaagsan oo qof walba uu ku farxayo. Waxaana u mahad celinaynaa juhdii iyo dadaalkii uu geliyey Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, uu mashaariicda tan dabagalkeedii iyo keenideedii uu geliyey. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan annagoo ku hadlayna afka guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Dhahar.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo iskugu jira aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa uga mahad celiyey Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo mashaariicatan dadaalo badan ku bixiyey sidii loo soo gaarsiin lahaa degmada Dhahar.
Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan uu fududayntooda qayb ka ahaa inaan ka soo qayb gallo. Aad baan u soo dhaweynayaa mashaariicda tan caawa halka lagu daahfurayo. Waxaan u malaynayaa muddo 30 sano ah oo dalku burbur ku jiray waa markii ugu horreysay oo saddex mashruuc oo wada socda degmada Dhahar laga hirgeliyo.
Waxaanu dadka ku oran jirnay suuq fiican baa la helaya, laakiin waqtigaas suuq ma jirin waxa weeye, laakiin waxa laga yaabaa inuu process ku jiray. Caawa suuqan aadka u quruxda badan, Xildhibaan Jamaal waxaan leenahay taariikhdu way qori tintiin nin beeriyo ninkii timir abuure.
Mashaariicdan halka laga sheegay waa kuwo annaga noo leh tayo badan. Wixii ugu horreeyo aanu helay uu keeno waxaa soolarka yar oo magaalada oo horey ugu jira. Inta aanu ka faa'iidnay dowladaan ka faa'iidnay maba garanayno. Iminka waxaanu marka helaynaa wax badan oo la sheegayo oo waxqabadkoodii boorarkoodii halka nooga muuqdaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xafladdan lasoo agaasimay, mashaariicda la sheegay oo naloo sheegay oo degmada u socota. Aad iyo aad baan cidda Jamaal Maxamed Xasan aabbihiisaa wax ka badan samay qaban jiray isagoo aan dowlad ku jirno, dowlad meel sare jooga aan joogin, maayar magaalo ah, maayar degme ah, wax ka badan intaas qaban jiray. Hadda ka hor baanu u jeednay intaa in ka badan inuu soo qabto wasiirku.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxo tahay mashaariicdan ballaaran, sida oo kalena ka qayb qaadanayaan in horumarka degmada Dhahar.
Waa fursad runtii qaaliya oo u soo hoyatay degmadan Dhahar. Waa saddex mashruuc runtii oo saddexduba ku salaysan baahiya taagan ku salaysan weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xildhibaankuna wuu ku mahadsan yahay dadaalka iyo juhdiga uu arrintaa in uu soo gaarsiiyo degaankii. Habeenkii aanu la dardaarmaynay markii xilka lagu wareejiyey, hadalladii odayaasha aanu ku nidhi bay ka mid ahayd: xilkan waqti buu leeyahay, qof kastoo bini aadanaba waxa weeye time buu leeyahay, nolosheennaaba time leh, waa ka tegaysaa berri, wax la taaban karo dee inaad kaga tagtid baa lagaa sugaya.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Somaliland ayaa amartay in la joojiyo tukashada salaada Ciidulfidriga iyo sidoo kale socodka gaadiidka maalmaha ciidda. Warsame Siciid Laac Dheere oo SBC alaab Hargeysa kaga soo warma ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Kulan ay isugu yimaadeen guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland qasriga madaxtooyada Somaliland waxay soo saareen awaamiir cusub oo ka dhan ah tukashada salaada ciidda iyo isu socodka gaadiidka iyo bulshada, waxayna shacabka Somaliland fareen inay guryahooda ku tukadaan. Waxaana bayaankan ay soo saareen guddida warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Maanta oo ay tahay maalin runtii ka mida maalmaha, waxaanu halkan la ysla gartay guddiga coronavirus ee heer qaran, guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aammada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama Ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaannu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan.
Dhanka kale, guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ee heer qaran waxaa fareen ardayda wax ka barata dugsiyada Somaliland inay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxaa la fasaxay malcaamadaha qur-aanka laga bilaabo 30-ka bisha lixaad ee sanadkan 2020-ka.
Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro kahortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020.
Ugu dambeyntii waxaa la faray laamaha amniga Somaliland inay fuliyaan amaradan ka soo yeedhay guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland.
Fiiro gaara, waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa la wareegtay gaadiid lagula dagaalamayo ayaxa. Cabdiraxmaan Yaasiin British ayaa inoo dhammaystiraya.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta qalab kala wareegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO, waxaana ay kala wareegtay lix gaadhi oo loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa. Munaasabad gaadiidkan lagula kala wareegayay ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu wehelinayo madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda FAO. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay madaxa u sarreeya Somaliland ee hay-adda FAO.
Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda u sarreysa ee FAO ee Nairobi iyo heer gobolba ku hadlaya. Waxa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay, marka laga reebo waxyaabihii hore, in wasaaraddu dalabkeedii.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa hay-adda FAO uga mahad celiyey deeqdan gawaadhida ah.
Waxaa maanta hortiina taagan gaadiidkaasoo loogu talagalay in hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii Kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Ayaa xafladda maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay, waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halka maanta hortiina taagan gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland, meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Waxaa iyaduna taa inoo daba socota oo wiigga soo soco noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa, oo stageka markuu gaadho muxuu ahaaye aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo aan runtii mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda kala duwan ee hay'adda FAO.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deeq xoolaha u qaybisay dad xoolahooda ku waayey abaarihii ka dhacay deegaanadaasi. Wariyaha SBC gobolka Baay, Maxamed Cabdicasiis Salaad, ayaa qodobkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq ariga gaarsiisay dadkii dhowaan waxyeelada ka soo gaartay abaarihii ku dhuftay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku xoolo waayey. 7 tuulo dadkooda oo tuuladiiba laga soo xulay 20 qoys ayay wasaaradda qoyskiibay guddoonsiisay 5 neef oo ari ah. Cabduqaadir Cali Xasan oo ka socday waaxda qorsheynta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegay in wasaaradda qorsho ay u dejisay dadkii ku xoolo waayey abaarihii ku dhuftay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uga mahadceliyey hay-adaha sida dhow ugala shaqeynaya sidii dadkan dib xoolodhaqatadoodii ay ugu laaban lahaayeen, wuxuuna ka warbixiyey deeqdii maanta ay gaarsiiyeen toddobadaas tuulo.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ay naafeeyeen abaaraha isdabajoogga ah, si ay u soo kobsadaan in loo qaybiyo xoolo si ay dhaqaalahooda kor ugu soo kaco. Barnaamijkan waa barnaamij ay in badan wasaaradda ay kala kaashato hay-adaha brograamyada noocan oo kale ay qabtaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Cabduqaadir Cali Xasan, ayaa u mahadceliyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garab istaageeda ku aadan kuwa waxyeelada ka soo gaartay abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed.
Waliba waxaan diirnay geedka tuuladan Boonkay mashaariic oo dhowr bilood waxa socday oo intii dadka oo masaakiinta oo lanqobad manaa langu sii targalay oo geedka todoba tuulo oo zoonaga degmadan Baydhabo ah oo lanqobada alaa tuulo manaa la sii 100 neef iringe oo irinkaas oo langu targalay antii oo dhaqadan meel badan oo laga qeybiya araga jirnay, laakiin irin oo dhaqaale oo nadiife oo laha ka fikri iyo nasiib on wada heleen. Marka may fadaanay hoob Ilaahay karaal naqdan antii manaha yoona suuqna isku jeyna wada dhaqdan heedooyinka oo degmadan Baydhabo ka shaqeeyaan, lamadii heedood oo tuulo haatoy ee dhibiyaad ha ahaadeen oo walanqobdaan kumadata masikom heed oo lamayd oo erokor waliba agtad way.
Mid ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ku ammaanay siday u garab taagan tahay xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka danta yar ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed.
Hay-addan maarine hoolahana sidii maarine waa mahadsan yihiin, 114-ta ka salaam yihiin. Salaam bacdige hoola dhibaato iyaan qabni, alxamdulilah. Hadda geega mooradayno nin oodanta caanodayna diyaaru awal yaawisaa nahay koblika aamani kobleegii hadda oo ku maarine sahuurta naftaryeeba adeesa laka hele, shaayiga adees waay, walwalba adees waay. Alxamdulilah, hay-addan maarine Ilaahay ayadana maarine jannada Allah ka waraabiyo, maarine anuun maarine umro dheer iyo ibaado leena Alla noo sii, Allah noo badi, Ilaahay noo raaji maarine boonkayda oo hay-addan ka dhiibtiyo hoolahan eriga eh oo masaakiinta dadka tabaalaysan yaan ka midnahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray.
Inta warka uu hawada ka baxayn, anigoo Sharmaaka ayaa inla socodsiinaya, idiinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, Ramadaan mubaarak.